Halkaa ugu dhiibtay iyo dee maamulka SSC iyo reero kale ku jiraan. Marka maxaa la rabay? Cid kaleba wax ha buuqdo, cid kaleba xabad Laascaanood ha ka dhex rido, reero kaleba ha buuqbuuqeen, laakiin inagu ismaynu lahayn isla reerkii xukuumadda hayay ee hoggaanka hayay ee macnihi maxay ahayd xaafadiisii hoose baa intay sagaal lafood u kala degto, maxay ahayd maalin walba magaalada isku dhexaysan doonta. Inagu marna taas dee bal waa hashaa awrku u durduriyey wey. Waa geelaa macnihii duqdiisii durdurisay. Inagu aarankii baynu nahay. Jaacsiyaadna waa duqdii ina hogaaminaysay. Tiraba saddex jeer ama afar jeer ka badan intaan ka warhayo baa magaaladaasi bay magaalada kula soo noqdeen hub, oo weliba rag ilmaadeeroo hoose kula soo noqdeen oo xabad ka dhex rideen. Ciidan kaloo Dhulbaanta oo weli magaalada intuu soo galay hub ka dhex riday, ama reer kaloo Dhulbaanta ah oo intuu magaalada soo galay isku dhex qabsaday oo aan iyaga haynina ma jirto. Wayna soo noqnoqota. Waxaad moodaa tolkay.
Hadalkaaga u fiirso, nihil jiilaa baa tahay, hadalkaaga u fiirso.
Hore in adeer waan u fiirsanayaa.
War dee Xasanow, adigu maad muur gashay adeer, mar hore waa kusoo qabtay inaad igu ixtiraamo hadalkan ku dhiiba hadal.
Haa, tolkeen ayana maxaa ahayd isqaban waaye, inaguna qaban weyn oo la hadli weyn. Ayadoo ay dhuqbarkeen ka socoto, xabad inagu socoto, weliba maxaa ahayd xaaladeenu loogyahabay magaaladaas kula soo noqdeenoo niman ilmaadeero, saddex noo ilmaadeera baa halkaas dultubo, qaadkaanu isku haysanaa bayna dheheen, oo 3 bil dhan halkaa marba dhinac isula kenjeedhayeen. Mar dhexe haddana saasay isugu marnaayeenoo way is haysteen. Maantana waa kuwan marna dee madaxweynihii gurigiisii aadaya laleeyahay madaxweyney aadeen, marna laleeyahay guri halkanay ku jireenoo booliis bay tuurtuureen. Nin Turkeen horta sidan duq inoogu ahaan maayo. Tolkuna inuu isqabto oo runta isu sheego oo xaqiiqada laisu sheego bay baash ku saxmaysaa, ku saxmi mayso. Maxay ahayd inaynu maxay ahayd busta is wada saarno, ina taarwale, ina bahalkii gulwaduhu galay, wuu ka baxayoo firdhiye aqalkiisu xagga dambe kasoo galay, may kii Garaad Jaamac buu galay, wuu ka baxayoo wuxuu galay guriga Cabdisaaq Khaliif. Annaga waxaan maxaa naga galay? Waxaasoo dhan shaqadayada maaha. New ama wixii madaxweynaha ciidankiisa weeraray reernimo kusoo xidha, haddayn reernimo aad kusoo xidhi weydaanna gacan dowladeed baa soo xidhasee sheega maxay haytay oo ka hor leexda ciidanka. Labadaa waxaa kama dhexeeya. Sidana waayeel dee Dhulbaanta ugu noqon maysaan oo ku hogaamin maysaan. Aad idinku xaafadihii iskula soo noqonaysaan oo magaaladii idinku kula soo noqonaysaan oo magaaladii inama yaryar dhex ordayo oo maalin kasta jifiyo hoose iyo hebel baa yidhi iyo heblaa tidhi aad isku wada haysataan. Hortolka ka xishoodoo waa laydi cimaamadayo inaad dowlad hogaamisaanoo tolka hogaamisaanoo siyaasad u jaangoysaan baa laygu talagalay. Inaad inaga daayo wareerkan iyo waalidan iyo buuqan. Haddii kale dee Dhulbahanta inaad waxa weeye waa reere, maxay haytay haddaad isqaban kari weydeen de waa laydi qabanayaa. Ileen sidan sharaf maaha. Reerka dowladnimada ku fadhiyaa waxa weeye adeer gacaliyo waa inuu isagu dowladnimada iska bilaabaa oo ilaaliya. Haddii maanta nin Naley Axmed ama ugaadhyahana loo dhiibo, adeer ugaadhyahan dowladda waa inay ayagu macnihi aanay dee dib ugu soo noqon oo madaxweynihii iyo magaaladii toona kusoo noqon. Jacsiyaadna waa saas oo kale, Baarsama waa saas oo kale, Axmed Garaa haddii loo dhiibo waa saas oo kale. Maxay tahay jifiyahan yaryar ee reer Khayr, reer Mulac, reer Suubaan, reer Gurgur, reer Garaf Garaf baa halkan maray, waa inay hebel waa waalidanaad nasaarteen. Maxay tahay iyo qaadwalayaashan iyo waxaan magaaladan aad un maalin kasta kula dhex wareegaysaan? Maxay tahay? Meen idinku reerka duqu ahayn? Meen idinku reerkii madaxweynaha ahayn? Meen idinku hoggaankayaga ahayn?
Wallaahi inaad sidan u malayn maayo inaynu dowlad kusii haanane. Bal horta doorashadu hayna dhaafto. Marka doorashadu ina dhaaftana dee runtaynu isugu dhiijinanaa. Ilaan sidani gobonimana maaha, tolliimana maaha, sharafna maaha, dowladnimana maaha. Hadda waxaad nagu wadaan wax tol ku dhaqmana maaha, oo magaalada dhan ee caasimadda u ah tolkabaad maalin kasta inama yaryar qoryo la dhex orordaya, aanay qaban karayn, aanay magaalada ka saari karayn, aanay wax u sheegi karayn, aanay af ciidan u diri karayn, aanay isdhegadayn karayn, aanay isxiri karayn. Dowladnimana maaha oo dowladdiiba dee waa tan laleeyahay gurigiina hebel iyo caaqil hebel baa loo tegayo, odayaashii reer khayr baa loo tegayo, tii bahalki baa loo tegay. Bal waxaan maanta maxaa hadda waxaad nagu hogaaminaysaan? Ma dowlad baa, ma reer baa, maxay tahay, ma qabiil baa, ma odayaal baa, maxay tahay waxaan hadda hogaankan aad noo haysaa? Marka in adeer maxay tee dameer baanu inaan malab saarnay, biqluu bilaabay biqle. Marka dhibaata ma jirto, doorashaynu gelanaa. Doorashadaana hawanaan idiin sheegaye, ilmaha, xilkaa meel daran oo kale aan ka tuurno, meel darana oo kale aan geysano xilkaa, iyo reer waayeel noqon kara aan xilkaa saarano. Jaansi aad waayeel waa noqon waayey, wayna ka muuqataa waayeel inaad ma noqon kartaa. Xil idiga culus baa laydii dhiibay baan u malaynayaa. Marka insha Allah anugu hadda kooxda isbedel doonka ee weliba ilmadan ilmaadeerka ah ee dee tiknikada magaalada isku dhaxaystee, marba halkan ay ka baxday, halkan ay ka baxday nale, war xilku ha dhaafo, reer dhulba hogaamin kara deegaanka iyo dalkaba ha loogu dhiibo. Way salaamaya.
Anaa yara hadlaya in yar haddaba. May maqlaysaa? Anu horta qolkayga wixii ka dhacay ee maanta ka dhacay Laascaanood baan usoo furtay. Maaha inaad intaad soo qabsataan falanqadeeda aad duudaan oo aad damacdaan inaad badashaan. Anuu qolkayga garaada uma soo furan, garaadana kama hadlin, garaadana kama hadlaynin. Inaad garaado afka ii gadhisaan oo marba qof daaqada iska soo turiyo, kanaa garaada, kan maaha garaad, waxaas idinka yeeli maayo. Marka Dhulbahanta wayna kala xishoono. Maaha inaa aniga igu maamushaan wixii aan ka falanqeynaya aad iga jeedisaan. Aniga garaadka ugaaryahan garaadkaasaan u qaanaa, ceeb maaha. Labada nin waa niman ugaaryahan oo ii siman. Dee kaasaana kuu garaada laygu dhahay aniga Garaad Cabdilaahi kaasaana u aqaanaa. Marka haddaad ininku falanqada aad rabtaan inaad jeedid sida oo Cabdi Cali oo aad damacday inaad Siyaad Maxamuud isku saartid, Siyaad Maxamuud dee maalin kale falanqee igoo saaran, maalin walba waad falanqeysaaye, laakiin iga xishooda, ixtiraama qofkan hadalka siiyoon ilmaadeereer oo hadalka qaata, ha isla buuqinina. Anuu nimo waaweyn baa tiin, ma raba inaan idin dedejiyo, qolka hoos idin geeyo, ixtiraama. Falanqada dambe ee falanqa kalaan soo
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Waa saas weeye aad sheegtay gabadhan qolkeeda lagu ixtiraamo.
Kudhaane.
Aad baan u soo dhaweynaya firkaaga inaad soo dhawow.
War Docmaawiyow, garaad su'aal.
Garaad, jawaab, soo dhawow Aldhaho.
Ay oo ku salaamaya. Ayaan dhaweysay nin sarkaal ahaayoo oo qayaal ahaa oo magaalada ciidan la soo galay mise waxbuu ka mudaharaada. Ii sheeg markii la daadihinayay shirkii dowladda lagu dhisayay, soo dowladdu ma xidhin oo ma xoog sheegay? Markaa Jaamac Siyaad marka magaalada gudaheeda rasaas la isla dhacayaan ama dadka shacabka laynayaan, dowladdu ma xidhi karto. Oo hadda ninkan odayga Xasan meesha saaray waad maqlaysa, wuxuu yidhi dee Firdhiya mandate wax kusoo xidho ma haysto. Ninkuna macnaha suu hadlay waa nin ree hebela, waa suu hadalka odaygu u dhigay. Dee maxaa la dhahaa, cid xidhi mayso, Firdhiyana mandate uu kusoo xidho ma haysto. Dadka kalena sharcigu wuu qabtaa, Jaamac Siyaadna ma qabta miya? Warniyow meeshan meeshan nin walbaba aan dhameeya garaad.
Waa su'aal fiican.
Ma ano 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 ila hadlaan malay Caldhuuxoo dhamayso.
Meeshan nin walba Xasanow Xasan Aan dhameeya Xasanow. Waa u jeedaan dee Dhulbahantow Soomaali baa laga hayaa. Nimanka hor jeclay Muuse waka, nimanka jecseed waa kuwa ninkii magaalada wax ku dila kadib, sababtoo dowladda mandate ma leh. Meeshii hadda caawa ninkii Dhulbahantaa lagu dilo, nin walbaaba dee reerkiisa kale ha u raadsado, maadaama dowladnimada la isku ixtiraamayno. Dee Firdhiya uusan mandate lahaynba uu ninkaa waxlaayo kusoo qabto.
Oo reer kale hoosta kasii gelaya, qayaadba waa la xidxidhaya iyo baha nugaaleedba. Maxaa loo soo xuli kari waayay wiilka dambiilaha ee dadka laayay? Mideeda kale, magaalada dilal baa ka dhici jiray. Dadku markuu qofku dil geysto waa la xidi jiray ama waa la soo qaban jiray, saldhigaa la geyn jiray. Wiilka yar guriga Cabsaa Khaliif caawa u hooyanaya ee gacan ku dhiiglaha ah, haddaan reer hebel loo arko, war meesha dowladnimo ma jirto ee nagu kala kaxeeya. Haddii la doonayo in ummadda lagu dhacana, hanaloo sheego de.
Loo baahay su'aalaha aad keentay, su'aalaha aad keentay waa
Yarkii qayaad
Inaad ma maqlaysaa Cali anaa magaalada jooga.
su'aalo saxa, cid si saxa kaaga jawaabta. Oo inaad eekaada Cali Cabdiyo, ninkaas su'aalaha saxu ka hadla, wax jiruu ka hadlay. Cid su'aaladiisa si caqliyeysan oo saxa oo xaqiiqda uga jawaabta baan laga doonaya. Jaacsiyaado idinkooda la hadla, maalmuudna waa gelaynaa.
Dowladda Jaacsiyaad
Maya, dowladdu qabiil ma lehe, dowladdu waa Firdhiye waa nin madaxweyne ah.
dhegeyso haddaba ukaadi ukaadi warnagaa jawaabta siinaynaa. Eeg, waxayna qabyaalad baa ka hadlaysaa. Kalankaasana waa heer hagar, qabyaalad buu ka hadlayaa cad. Jaamac Siyaad buu leeyahay.
Qabiilka inaga daaya.
Jaamac Siyaad dowlad, Jaamac Siyaad dowladda ma hayaan. Dowladda Dhulbaantoo dhan baa dowladda ku jira oo askar ah oo meesha joogay oo ciidan ah oo fasarkaale ah.
Waan ahay Cabdi Cali Cabdi oo fiiri.
Jaamac Siyaad Jaamac Siyaad Jaamac Siyaadna madaxweyne meesha ka eeg.
Inaad fiiri laba
Madaxweynaha haddaa maagaysid oo leedahay waa Jaamac Siyaad, meeshan adeer Jaamac Siyaadna ma joogo, Dhulbaantoo dhan baa u siman.
War hadha su'aal
Qabyaalada xunaa nala soo gelaysa iska daa iyo kala gurka.
Inaadeer su'aal, qabyaalada adaa qabyaalad ku dhaqmaya.
Xoog baad ku weynaato.
Maxaa Cali Dhuuxa, anaa kuu jawaabay su-aasha, kaaga jawaabaya.
Inaadeer kundhaane, horta ninkan su-aasheeda ha fahmo, ha ii jawaabin adigu.
Ah.
War dhegeyso, annaga kuu
Maya, anaa kaaga
Meesha
jawaabay horta.
jawaabay su-aashaas, ma rabin baash meel ka noqoto isna meel kalula aaday.
Dee maya, mayg umaba socdee inaadeere.
Ah.
Ninkan wuxuu dhaha waa iska dhegeysanaya, aniga imaba dhibtay, halkaasaa ka timid iyo waxaas Waxa
Annaga kuu jawaabay haddaba.
Ah, Cali Cabdi, muur balgalin adeer, maxay ahayd dadkan wada muur maanta?
warinaar balmuud galde. Ninkayga su-aasha ha fahma. Maamulka hadduu maamul Jaamaca Siyaada yahay oo ninka Jaamaca Siyaada magaalada wax ka geysta aan coda soo qabanayn, ama uu reer khayr noqonayo, ama iisheeg uu noqonayo reer hebel ama reer ciye, uu halkaa istaagayo oo ninka dhabarka ka marayo, kii magaalada hub la soo dhex marana la xidhayo ee kale, maxaa wiilka qayaada loo xidhay haddaan wiilka Jaamaca Siyaada sharcigu qaba? Sharcigu dadku uma wada sinna miya macnaha?
Jaamac Siyaadaa xidhan, dhegeyso. Nin keliya
Bal iiga jawaab oo
Kan qayaada anaa kaaga jawaabay. Kan qayaada annagaa soo wareejinay, annagaa keennay, qayaad baa keentay, maamulka ku wareejisay.
Ma keenin, ma keenin.
Haddii
Sultaan gurigiis ogaas ma garaad ma keenin, gurigiisaa loogu dhacay wiilka. Anigu subaxii live baan ka daawanay.
Ninkan waracaaldhuuxow, ninkan aad ka sheekeynaysaa soo maaha ina Gacmo Yare?
Yar Haa dee garaad.
Ha.
Dee ina Gacmo Yare inaad sarkaal lama waryaa, Ilaahay yaqaan, waryaa Gacmo Yare sarkaal lama ahayn ee gurina looguma dhicin, qorina ma siyan.
Anaaba Anaaba daawanayay subaxii markii la xidhayay.
Inaad dhegeyso.
Live baan u daaw yar baa ii sheeg video callka ii furay.
Dee Dee bal dhegeyso horta. Inaad ninkaasi shirku meeshii hoolku shirku ka dhacayay buu joogay ina Gacmo Yare, ergadii shirkana wuu ku jiray. Waxay moogtahay waxna wax reality de markay realityga baasha ka hadlano iyo markay propagandada ka hadlano kala saara. Ninkani ergadu ku jiray, maxay tahay shirka ee dhammaystirka. Meeshii markii la tegayna aduu meeshaa buu ka yara dhacay, telefoonno iyo dad wax la soo baxay buu ka mid ahaa. Dabeedna halkaasaa laga soo qabta. Eeg barta
Ma LCO maalin dhaweyta magaalada qalaasama ka dhacan habeennimo oo yar Yar bahra samaayo sarkaal ku dhaawacmay.
shirkaa laga dhex xidhay. Haa.
Ciddii samaysay waxaas waa dhalinyaro jinacsiyada ma ahayn?
Haa.
Ma cid baa soo xidhay? Waa maya, soo maaha?
Inaad dee ta uba baahan inaad
Dee cid soo horta garaad, ma cid baa soo xidhay? Waa maya, soo maaha?
May.
Maantana intii dagaal dhacay soo dhiig ma dadkuma dhimano oo ii sheeg hadeerto meyd ma yaallo. Ma cid baa soo xidhay? Soo reer hebel nin kale shaatigiisa dabada kama fadhiyo ina Khaliif.
Niyo horta anigu dee caddayn maayo oo ma dhihi karo yacni qofkaasaa dabada ka fadhiya. Qofku moogtahay maalina waa akhro, maalina waa if hebel baa dabada ka fadhiya.
War meeshan war meeshan ugu kala kaxaya inaa
Eeg
Maya, sug Elsi, inaadeer hal wax baan usoo koray inaadeer.
dowladnimo kama jirto.
Maalinta waxaad ku celinsa nin qayaad baa la xidhay maalintaas, toddoba reer Warsamaa la xidhay Jaamac Siyaad inaadeer.
May, inaga daaya maalintaas.
Maya, inaadeer, waxaan sheegaya imise dad baa maalintaas la xidhay yaa iskuis laga dhigay nin qayaad iyo Maya Inaadeer eeg, Jaamac Siyaad waa la eedeyn karaa inaadeer, ma fahamta?
May waa sax Warsangeli baa la xidhay cid kasta.
Ninka waxaa sameeyey ama reerka ka wada waa la eedeyn karaa, laakiin yaa la isticmaali maalin oo la ogyahay inta dad la xidhay oo reero kala duwan tahay sida loo dhigo camal dad sug
May maalintaas maalintaas annagaaba oge.
Maalintaa laba maalintaa laba maalmoodba
bal sug, sidaa loo dhigo dad baa la beegsanayaa un oo la xidhayaa, ma jirto waxaasna.
De fiiri, I don't care, I don't care.
May
Fiirina, maanta 2 maalmood baa ka dambeeyeyba. Labada maalmood midna dhaawac baa dhacayba.
Oo
Anuu kugu raacsanahay, laakiin inaad wax kale yaan laga dhigin inaad dad kale la eedeysanayo.
let me let me Let me finish.
Iyar ikaada Caldhuuxow, Caldhuuxow.
Ha.
Caldhuuxow, 2 sano, 2 sano iyo muddaynu dowladdahay dhibaata intaa dhacaysayna, adeer, dhibaatadii dhacaysayna kuwa naf bixiyey, kuwa wax dhaawacay, cid walba waynu lahay. Maantana waxaynu joognaa meel Ilaahay loogu mahadiyo. Haddii qof habeen hore wax ka dhaceen iyo haddii maanta wax ka dhaceen, waa wax dowladdii gacanta ku hayso lagu daba jiro. Reer qofna loo eegi maayo.
Dee muxuu
Xasanow, su-aal baa ku weydiinaya inaa LC oo kusiinaya kaadi iyo Barcelona. Su-aal baa Xasan ku weydiinana. Anigu galabta waan ogaa markii reer khayrka loo tegey, waan ogaa nin galabta casarkii, markii casarkii loo tegey ilaa caaqilkooda xataa jiifkaa ku jiray. Waxaa idhi ninka haddaad dishaan anigu cidna uma raacno, reer caafina looma raacaa la yidhi, ma garad?
Haye.
Tacaawa taagan waxaa weeye ninkan soo caawa ninkan ina hadda reer khayr lama jooge, abtiyaashuu dhabarkiisa ka galay.
Aya malabsanayso Qof baan kuu dejinaya.
Meeshan abtiyaashii baa difaacayo, reer Warsamaa difaacaye, weli reer Dowdar baa difaacaye. So ninka in reer Dowdar laga soo dhex saaro maaha oo banaanka la keeno. Ninka hadda
Darwiish halgamo baraada de reer Warsamo dhan isma saarneen ninka reer abtiigii
Waa sax.
Inaa reer Dowdar baa difaacaya dee.
sheeg. Come on. Ah, de ninka reer Faarax de reer Faarax baa difaacaya.
Waa sax weeye. Darwiishow, hadalkaa ka jawaab.
Come on.
Axmedow, Axmed Deeqo, hadalkaa ka jawaabo. Inaadeer, waa sax isaa wax loo kala caddeeyo.
Laakiinse fiiri Xasanow, anigu fikirkaaga ma diidani.
Haye.
Haddaad Garaad Maxamuud Garaad istaagtood aaminsan tahay Garaad Salamaan Garaad Cabdilaahi wuxuu ku yahay Garaad Maxamuud Garaad aaminsan tahay.
Waar baa anagu garaada kamana hadlaynin adeer.
Garaadka
Garaadada ku cararaya.
Look,
Topic naga leexinina diyaan dejinay.
Waa garaadka Dhulbaanta wayna Garaad Cali. Haddaad saa u hadashano garaad Farax buu noqonaya ama garaad Cabdalle ama garaad Baan samee.
Kow.
Haddaad qul sheekadii 15-ka sano ka hor inagu celisiyo taariikhdii madoobeyd.
Warta naga taga. Maxaa 15 sana ah?
Inaadeer, ninkan hadalka bal Xasanow, 10 daqiiqaad hadlaysaa.
Bismillah. Xaa garaad Cabdi noo geey Garaadada.
10 daqiiqa. Haa, 10 daqiiqaad hadlaysaa, laba karnidna waad noogu soo celinaysaa. Waa khalad iyo Garaad Salebaan baa Maxamuud Garaad u ah. Annaga waxba nagama gelin wixii Maxamuud Garaad.
Anu mawduucadu garaadada kama hadlaya, garaadadan ka bax. Malabsana weydii su-aasha waxaad weydiinaysa xayn.
Haa, may inaadeer, hadalka ma soo dhigta Xasanow? Anaa le may gasho maaha.
Maya, maya, ma soo dhig, ma soo dhig. Inaad waad iga dhex gasheen.
Dee inaadeer soo dhig.
Xasanow, garaadada kama baxba in adeer, kor uga bax.
Ka baxay, ka baxay.
Haa.
Maamul ma leenahay?
Haa.
Iyo sharci.
Wixii dhacay maantaan ka hadlayna, wixii Laascanood ka dhacay baan ka hadlaynay.
Waa sax. Maamulka iyo sharciga nagu daba fadhinaa iyo xaajada ninkaa ka geli lahaayeen.
Haye.
Hawsha wixii ka dambeeya ka hadli karaa.
Haye waay.
Hadalku waa intaas wey hadalku.
Haye waay.
Waa
Malabsana soo bax.
Qaadan karaa.
Malabsan baa wax weydiinaysa, su-aal weydiinaysa Axmed Deeq.
Hi, assalamu alaikum. I have a question for Ahmed Deeq baan su'aal u qabaa anigu.
Wacalaykum asalaam, ku soco, weydii.
Okay, and Ahmed Deeq walaal, waxaa dhahday hubka reer khayr anaa lacag ku daray. So I wanna know magacaaga because I do have the list dadka reer khayr ee hubka gaday. So waxaa rabaa inaa ii faahfaahisid when did you add the money aa ku dartay reer khayrka hubkooda.
Deeq muud kaga soo bax.
Yeah, so because ana listiga waan hayaa, 17 gaari walaalada iyo reer Jaamac Cabdibilaa keenay, inta kalena reer khayr kalaa laga qaaday. I do have the list of everybody hubka bixiya. So beenta dadka ha u sheegin. Proofeed walaalo, caddaynaa lagaa
Aad iyo aad, waa sax.
Ninku hadduu qaraxay iska sheegtay malabay miya?
Maya.
Xaaji Cabdigale 17 17-ka gaari maysan gadin.
Caadi. Waa
Ha na ma ay dhigayso lacagtaas aa sheegaysid dadka dhan ee tarajaacisaad baa laga ururiyey taas qof
Haye, dadka laga ururiyay jaaxsiyaadka marka ma ii sheegi kartaa? Because ani listigan hayaa. I do have everyone oo hubka hubka jaacsiyaad hub anigu may anigu ma sheegin karo walaal, aniga caaqilkay dhalay.
walba ogyahay hadda adiga laakiin waad iska sheegan kartaa de aniga gabadh baa tahay de kulama waxaysan karo.
Listen, ani caaqilka in Jaamac Cabdibilay dhalay. Aniga listigana waan hayaa and I know everyone oo hubka soo gaday.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Maasha Allah.
So stop lying on reer khayr sumcadda ha ka dil.
No.
Anaga hubkeena cid nagu darsatay ma jirto Jaamac Siyaad kale eh. So stop lying.
Lacag
Malabsanay inaadan waxaas
waa aniga, I know you, aniga waa ku garanayaaba, aniga waa ku garanayaaba, that's why.
Oryaare,
Haddaa i garanaysid, that's fine. Ani ii cadaynaa kaa rabaa iyo meesha Jaacsid hubka anaga loogu gaday. You have to prove it, walaal. Wax ma la iska dhaho.
Balabo, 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 adeer, adeer.
May maqlaysaa Axmed Deeqo, may maqlaysaa?
LCO yerikaadi.
Dee Xasano, waxan wax laga maxay dad maxay ahaayeen waxan wax maafaniya dee waxan wax
Maya,
Waradhe, anaa doodii hore kusoo noqonayay.
Maya, malabsana inaadeer, wiilkaas luuqa isla aada, ma garatay?
Maya, horta nimayow, aniga waxbaa iisoo
Way naga degaya. Aniga ma ka hadlo TikTok. I'm not a talkative oo TikTok Laakiin wiilka beentiisaan diidayaa marka wiilka Beentiisaan diidayaa reerkeena uu ka sheegayo iyo wiilasheena.
Waa ku ogaynaa TikTok ka hadlin. Marka maadaama arrimahan faamili yihiin.
Malabsana inaad ma kula hadli karaa inaad waa personal.
Maya, waxba dejinaya muurkiina ma maqlaysaa?
Arrintaasi waa khalad. Maya, Maya.
Mayna dejiyaa.
Diideen marka.
Haya, ragga waalwaalan.
Ikaadi dee ikaadi Kundhaani. Maya, arrintaas waa dee Kundhaani kaadi gabadha waxaan u sheegaynaa
Labada wiil iyo inanta ilmaadeer waxaan dhex geliyay
Inaadeer ituur please
inaa arrintaas waa personal, inaad yar ha ka hadlin. Arrintaas waa personal, waa shakhsi attack.
laakiin ma
Jooji inaadeer, ceeb wey.
Malabsana anaa ku dejistay inaadeer.
Ha, maya.
Ceeb wey arrintaas.
Iyadaaba ku tiri tuure. Waradhe.
Axmed Deeqo, inanta adigana ha u jawaaban, luuqa kala hadal.
Kundhaanay, hadalka ma leeyahay?
Ha, waad leedahay, mawduuc inagu celi.
Horta Horta waa idi salaamay niyo. Horta waxaa liigeela duqdiisu ay durduriso aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Niyo horta baan ma yaqaanin hadalka oo macnihii sida qiimo.